Raximah llah, man waafaqat kunyatu kulin wasmuhu isma alaakhari wa kunyatahu. Labadooda kunyo iyo labadooda ism bay isbedesheen, asaga iyo alimaamu Annawaawi. Fa imaamuna Annawaawiyu huwa Abu Zakariya Yaxya bnu Sharafin Almariy. Waa reer Nawaad, waa reer Sham. Allahu akbar. Soo maahan Abu Yaxya Zakariya, soo maahan Abu Zakariya Yaxya Alansaari? Kana Sheikhulislaamna waxaa weeye Abu Zakariya, maya, Abu Yaxya Zakariya Alansaari. Nin walba ninka kale isimkiisu, ismu kulin waafaqat kunyat alaakhari wa kunyatu kulin waafaqat isma alaakhari. Hada alimaam Annawawiy huwa Abu Zakariya Yaxya Annawawi wa Yaxya Annawawi, wa hada shaykh lislaam huwa Abu Yaxya Zakariya Alansaariy. Isku qarni iyo isku waqti maahayn. Imaam Nawawi baa wax badan horreeyey. Imaam Nawawi wuxuu ku jiraa qarniga toddobaad, Taqyidiin Subki bay kusii dhowaa. Waa 676. Asagu wuxuu dhintay 676, 676, laba lixaad oo toddoba u dhamayso, toddoba u dhexaysu wafaadkiisu yahay. Haddii waxa mid haddii la sheegay wafaadkum keliya la sheegay, mogta waxaa kaa maqan miilaadkii iyo raggii uu soo gaaray, laakiin dadka isaga soo gaari lahaa waa ka xadiisanta. Amaa sheikhunaa Sheikhulislaam Zakariya Alansaari waa culamada qarniga sagaalaad. Waa ujeedaa hadda wuxuu yidhi 9326, 936, 936 6. Isagu marka 900 iyo ma 20 baa waxa igu yaalla 926. Mar haddaa isaga aragtid, waa culamada qarniga sagaalaadoo weyn, leanna boqolka ragga ka kacay bu cimrigiisa Ilaahay dheereeyey. Intaasna Ilaahay diinkiisa. Waagi dambena waa indhabeelay. Adugu indhabeelkiisa kolley sababta u sheegaan waxa weeye, waxaa ka dhintay wiilkii loodkiisa ku noqday, xataa mashaayikhda sida uga qaadanhayo kale heer gaaray inuu uga qaato. Ninkaasaa xaaladiisa si ku noqotay. Allahu akbar. Wa fiihi qaala sheikhunaa Sheekh Cali Samatar yamdaxu sheekhahu Sheekh Muxyidiin ibn Mucallim Mukaram. Qaala fiihi sheikhina Sheekh Muxyidiin mushabihan lahu sheekhana Sheekh Zakariya Alansaari. Qaadi baa noqday Sheekh Muxyidiin baa wuxuu noqday qaadi. Markii khase qaadinimadii dadkii un kolley in yaro geliyey, hadda shay waajibuhuba noqon karaa isagoo kale. Hadda waktigiisii Sheekh Muxidiin, waktigiisii iyo Sheekh Muxidiin Mucallim Mukaram oo Qaadi Muxidiin xataa loo yaqaano, iyo Sheekh Zakariya Alansaari oo Alqaadi Zakariya, qaadi alqudaati ay yidhahdaan, qaadi alqudaat Zakariya Alansaari. Ragga hadde awaliyaadka ku jiray mogta nin walba qarnigiisa. Fiihi maa qaal: yaa jaahilan fadla alqadaa factabir bishaykhina Zakariya di lgurar. Ayib, alxamdu lilah. Kolley kitaabku inuu xagga ku asbanaan doonaan umayo. Waa iska gogoshii. Qaala shaykhulislaam Zakariya Alansaari raximah llah wakula mashaayikhina, allahuma اغfir lahum warxamhum warda canhum wajzihim cana khayra ma kanu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii wafaqanaa lilwusuul ilaa macrifati alusuul.
Mahad naq, xamdi waa mahadnaqe, ma ogta? Ammaan waa iska ahaa awal iyo mahad waa iska ahaa, laakiin waa naqis. Ilaa waxa weeye ficlu yunbiu can tacdiimi lmuncimi min xaythu inahu muncimun baa waxay noqot ka dhigtay mahadnaq. Lilaah, mahad iyo mahadnaq oo dhaniba lilaahi, Ilaahay mid khaas u ahaaday weeye. Macnuhu waxa weeye laamtu waa laamulmulkiye, laakiin haddaad laamtan laamulmulki haddaad ka dhigtid iyo laamul ikhtisaas haddaad ka dhigtid iyo laamul istixqaaq haddaad ka dhigtid, oo calaa kullin haddaad asha jinsiye ka dhigtid iyo haddaad cahdiye ka dhigtid iyo haddaad istiqraaqiye ka dhigtidba, sagaalkuba waxay faa'iideynaysaa Ilaahay keligii inuu iska leeyahay mahadnaqa iyo ammaan oo dhanba, subxaanahu wa tacaala. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaase waxay isugu imaanaysaa Ilaahay baa loo hantay alxamdu, saddexdiiba alxamdu saar. Alxamdu mahad waxaa la yidhaahdo jinsiga iyo nooca sidiisa baa mahad la yidhahdo, waa jinsiyo istiqraaqiyo. Alxamdu kullu xamdin, mahadnaq kasta. Tii hore waxay waxa mahadnaqa la yidhaahdo mahadnaqi nakiraad sideeda u fasiraysaa, xamdun oo kale mahadnaqi waa midii hore oo jinsiyada ah. Istiqraaqiyadana alxamdu kullu xamdin, nooc mahadnaq u dhacoo dhanba. Cahdiyadana alxamdu mahadnaqa asaga ahoon isla yaro garanayno, waa afartiisa noocba: xamdu xaamidin lixaamidin, xamdu qadiimin liqadiimin, waa ammaanta Ilaahay is ammaanay; xamdu qadiimin lixaadithin, waa ammaanta Ilaahay nebiyaalkiisa iyo addoomihiisa wan wanaagsan, qad aflaxa almu'minuuna, uu ammaanay; xamdu xaadithin liqadiimin, waa xamdigayaga; xamdu xaadithin lixaadithin, waa ammaanta rususha iyo culamada aan ammaanayno. Afartiiba wuxuu noqonaya alxamdu mahadnaqa iyo ammaanta la og yahay oon isla garanayno oo afartii mid ah taa tiraahdidba alxamdu lilah. Saddexdiiba laamta saddexdeeda saar. Lilaahi mamluukun lilaahi, Ilaahay mid loo hantay weeye. Ilaa laamulmilkiga waa kii ka horena markuu mamluuk yahay, ka dambena Maalik yahay. Lilaahi, Ilaahay mid loo hantay weeye oo Rabbi baa hantay. Lilaahi, Ilaahay mid loo mutay weeye oo Rabbi baa mutay. Lilaahi, Ilaahay mid ku gaar ah weeye, mukhtasun, xamdigaasi mid gaara weeye, lilaahi, Ilaahay gaar u ah. Wa calaa kullin bay yidhaahdaan rijaashu, fajumlatu alxamdi tufiidu alikhtisaasa, fajumlatu alxamdi tufiidu alikhtisaas calaa kul. Limaada? Waxba lama qalib hayn. Alaqriba albucadaa ma tasmacuun. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahuma sayiban naafica, allahuma darkaaga mubaaraka ilaah. Albaabkan xira, dabayl baa ka soo dhacaysa, albaabkan xira. Kar naga xir, kada naga xir. Waa bas agaa furnayd midaan xaryaa loo baxaa. Halkaan kala hadal, xira albaabkan xira. Alxamdu lilah, roobku waa mawjuud, ama waxay yidhahdaan waa qaamilaad. Awal daruur daruur baa na mari jirtay, ma ogta. Alxamdu lilah, allahuma naafican sayiban naafican.
Calaa kullin, si kasta oo aad tidhaahdidba, sagaalkaba waxay faa'iideynaysaa xamdigu Ilaahay keliya inuu iska leeyahay. Attaxiyaatu, waxaa salaam laysku sharifo oo dhan lilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay, soo maaha? Noocaa ka dhigtidba, waana ashuna waa istiqraaqiyay ugu fiican tahay, laamtuna ikhtisaas. Waxdahu laa shariika lah, fa ina afraadda baa labana kalaamkiisa ay tahay iya labana makhluuqiisa u abuuray weeye. Wa hada huwa asabab alladii wafaqanaa Allahaasoo alladii Allaha ah wafaqanaana waafajiyey lilwusuuli, gaaris Ilaahna waafajiyey ilaa macrifati alusuul, asallada barashadeeda la gaaro, inaan asalyaalka barashadeeda inaan gaarno Ilaahna waafajiyey baa mahad iska leh. Asalyaalka wuxuu yidhi na waafajiyeydu waa khalaqa fiinaa, qudradii buu nagu abuuray. Baraacatul istihlaal baa ku jirta buu yidhi. Macnaheedu waxaa weeye ku bilaabadku inuu faa'iq noqdo, baraacatul istihlaali, bilaabashadu inay faa'iq noqoto oo waxaana iyadoo kale wax baarica ay noqoto oo kacday. Hadda maadaama uu yidhi alusuul, mar hadday ka yartay lilwusuulida iska daa, waa gaarisi alusuul. Waxaan fahmnay usuululfiqhi iyo usuulul oo cilmulkalaam ah, usuul ddiin lilaslayn, jamculjawaamica laga soo gaabiyey baa labada asalba ka hadlahayey, usuuluddiin oo caqiidada ah oo in yaroon badnayn ah, iyo usuululfiqhi maqsuudka weyn ah inuu ka kooban yahaan ogaanay. Baababkiisa iyo kitaabka wuxuu muxiid ku yahay usuululfiqhi. Baabkiisa ugu dambeeya qaar ka miduhu wuxuu ka dhigay usuuluddiin iyo altasawuf wazuhd ku khatimay. Marka waxaan fahmnay inuu labada asal gelayo. Mar hadduu yidhi Ilaahay asalada inaan barano Ilahna waafajiye. Laba haddii cilmi ahaan la yidhaahdo asal waxaa loo yaqaana usuuludiinka, usuululfiqiga, aslaynka Qur'aanka iyo xadiidka baa la yidhahdaa aslayn. Hadda waa waxaan ogaanay usuusha qaar ka mid inu ka hadli doono waa usuululfiqhi, usuuluddiin, cilmu alcaqiida. Wayasara lanaa, Ilaaha noo fududeeyey, suluuka manaahija, jidad wanaagsan qaadideeda, biquwatin awdacahaa fi lcuquul, awood darteed baa Ilaahay noogu fududeeyey, awooddaasoo Ilaahay uu wadeeca dhigay rabbi saa ugu dhiibay. Ilaahay baa iskale oo u dhiibay, isagaana ceshan doona. Walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu fi lcuquuli, qofka dhan baa la ceshan doonaa. Caqliyaalka uu wadeeca dhigay, awood Ilaahay caqliga uu wadeeca dhigay baa waxay u sababowday in Ilaahay uu naqaadsiiyo manaahij iyo jidad wanaagsan, in Ilaahayna gaarsiiyo barashada asalada. Wasalaatu alraxmatu alcadiima, raxmadda weyn, wasalaamu altasliimu alkaamil, nabadgelinta iyo ammaanogelinta kaamilka ah, calaa Muxammadin sayidkeena, calaa Muxammad sayidka Muxameda korkiisa ha ahaadeen kaa'inaan, wa aalihi ehelkiisa korkiisa ha ahaadeen, wa saxbihi asxaabtiisa korkooda ha ahaadeen. Mu'minu bani Haashimin wa bani Lmudalibi, laakinaha fii maqaami ducaa'i kullu mu'minin, kullu mu'minin aalu lxabiib. Saxaabatun oo saxab lagu jamciyey, waaba jamc, ismuljamc weeyuu leeyahay, jamcu taksiir ma ahan siiba wey. Daabitkiisu wakaas: man ijtamaca mu'minan binabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabigeena rumaysan qofkii rasuulka la kulmay baa la yidhaahdaa.
Saxaabatu rasuul ama asaxaabiyu alfaa'iziina, ahalkii rasuulka iyo asxaabtiisa oo alfaa'iziina faraha ku dhigeen oo ku liibaaneen, min Allaahi xagga Rabbi uga liibaaneen, bilqabuuli aqbal faraha ku dhigeen bay ku faa'iideen oy heleen. Marka min Allaahida dib ku xir buu yidhi, alfaa'iziina bilqabuuli, Ilaahay inuu aqbalay oo raalli ka noqday oo Rabbi aqbalay kuwa daafiriinta ku ahoo heleen oo ku liibaaneen. Heleen liibaaneyntan waxaa laga wadaa farahay ku dhigeenoo waa heleen qabuulkaasi min Allaahi xagga Ilaahayna laga aqbalo. Waa aqbalay, ya aqbalay, xagga Rabbi laga aqbalo. Mintuna ibtidaa'iyan ka dhign. Wa bacdu kadib, ilaa lama odhan ma og tahay wa bacda albasmalati walxamdalati, macna ahaan bay u joogtaa. Wa bacdu ka bacdi, yacnii intaa kadib. Fa haadaa kitaabkan mu'alafka, haada fa haada waxay leeyihiin kitaabkan weli sanifnayn, lianna masaa-isha uu ka hadli doonaa banaanka waxay ugu taalaa oo qalbigiisa uga muuqataa sidii wax banaankaas yaalla. Haadaha iyo ismu ishaarana waxaa loo dejiyey wax khaarijka jooga oo farta lagu taagi karo. Haddaad farta ugu dartid waaba sidii loo dejiyey. Mu'alafkan qalbiga waa sax, qalbigu xaadir ku yahay. Marka isticaaro musaraxa weeye, kaanamaa isagoo banaanka xaadir ku ah laga dhigay. Mukhtasarun kitaab lasoo gaabiyey weeye, waa lafdigiisuna waa yaryahay, macnihiisuna waa badan yahay, ikhtisaarkaana waa saas. Mukhtasarkaasoo muraadkii al-usuul looga dan lahaa, asaladaa laska lahaa markii xagga ahayd, wax kastoo asala baa soo gelaya, xataa iimaanka waa asal, xataa qur-aanka iyo xadiidka asal ah. Cibaada haddii la yidhahdo usuul bay leedahay, waa islaamka iyo iimaanka. Culumta usuul bay leedahay, shareecada islaamku waa qur-aanka iyo xadiidka. Wax walboo asal ahoo dhan Ilaahayna waafajiyey bay guud ahaan xagga u ahayd, asal oo dhan Ilaahna siiyey. Xataa shay kastoo samaysid asal iyo farcan buu kala leeyahy, wax walba asaladooda Ilaahayna siiyey, markaasaa furuucdiina Ilahay nooga soo bixiyey bay xagga ahayd. Markaasaa waxaa laga fahmay usuuldiin iyo usuulfiqhi inuu ka hadli doono. Xoogaa baracatulistilaal bay ahayd. Baracatulistilaalka waxaa la yidhahdaa afka markuu shaacirku kala qaado ama khadiibku qofka khudbaynayaayo fasiixa aftahanka markuu afka kala qaado, ama mualifku markuu fii daalicati kalaamihi, kalaamkiisa bilowgiisa inuu kula yimaado bimaa yushciru, maa yusarix, ma caddaynayo, bimaa yushciru bimaqsuudihi. Ma uusan odhan alxamdu lilaahi aladii jacalanii shaarican fi usuuli fiqhi wa usuuli iddiin, toos ma caddayn. Lilwusuuli ilaa macrifati alusuul buu yidhi, wax ku dareensiinaya weeye maqsuudkiisa an ya'tiya almutakalim shaaciran aw khadiiban aw mu'alifan fii daalicati kalaamihi, hadalkiisa midda dhalataba, bimaa yushciru bimaqsuudihi awaaisha. Ikhtasartu wuxuu yidhi iyo wamaa macahumaa. Wuxuu ka hadlahayaa kitaabkani labada asal, usuululfiqhi iyo usuuluddiin la geray, iyo wamaa waladii shayga macahumaa labadooda la jira. Marka fil aslayni waxaan u idhi buu yidhi, alusuuleyni ma usan oran, usuululfiqhi wa usuuluddiini ithaaran litakfiif walikhtisaar. Fi lusuuleyn waa la oran kari, walow dhaqanku uu yahay haddii waxa la tatniyeynahayo ama la jamcinahayo shay jamaca, markii la jamcinahayo jamcumudakar saalim ama tatniyo, mufradkii baa la aadaa. Hadda laakiin maba ahanba, usuululfiqhi waa ism mufrad, usuuluddiinna waa ism mufrad oo fani buu magacuu yahay. Xagga maxaa loo aaday? Kolley xaggana waa uga hadli jirin. Fi laslayn waa kii xagga lahaa. Markaa ma shaqaynayso sidii aan ku samaynay mukhtasarkii oo khulaasada ahaa. Cibaarada jamcu jawaamica lasoo fiiriya waa u baahanta. Waa kitaabkan shaan waa loo baahan yahay, isla meeshaan isku meesha ay marayaan cibaaradiisa insha Allahu ish saas loo mariyayna nooga xiranta insha Allah. In xifdigiisa lala soo celiyana waaba loo baahan yahay. Marka hadda waa ithaaran litakfiifi walikhtisaar, tan waa gaabsashada iyo fudaydka doorasho la dooranayo. Iyo wamaa macahumaa buu yidhi, wa fiimaa macahumaa, labadaa usuululfiqhi iyo usuuluddiin, labadaas fani wax la jira dhexdoodana kitaabkaani waa ahaaday. Waa muqadimaadka haddayba bilowmasa almuqadimaatu usuulfiqhi gaar ilaa uma ahana, ma ogtahay?
Wa muqadimaatun liusuulilfiqhi khaarijatun min usuulilfiqhi buu ka wadaa. Saasaa sheekhu caddaynaya. Waxay ka hadashaa alxukm waxaa la yidhaahdo bay ka hadashaa, iyo ataqliid. Taqliid gaarna usuulfiqhi ma ahan, gaarna usuuluddiin ma ahan. Aadaabulfutya, mustaftiga iyo muftiga aadaabta iyo nidaamyada ay leeyihiin. Wakhaatimatu tasawuf oo isagu banaankaba ka yaala, cilmiga tasawufka ah la isa saafigareeyo oo la isa zaahidiyo oo qalbiga iyo qaalabkaba waxyaabaha aan foosha xun oon fiicfiicnayna laga nadiifiyo. Waxa wanaagsanna waa shariicadii islaamka in lagu dhaqmo oo dariiqadii Ilaahay uu yidhi wa an law istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maan qadaqan lagu toosnaado, oo xaqiiqadii iyo xikmadii iyo nuurkii markaas. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subalana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kolley ma dariiqadii bayba ishaaraysaaba. Markii mujaahado la sameeyeen jidkeena ku ridna soo maaha, dariiquna dariiqaduna jidkoo lagu dhacayba ahayd. Anwaarta iyo xaqiiqadana laa yuxsaa maa yushiiruhaa aw yadkuruha min aayaatin wa axaadiis. Ikhtasartu fiihi, kitaabkan mukhtasarkaa dhexdiisa waxaan ku gaabiyey oo aan ku gaabsaday. Ikhtasartu waxaan gaabsaday fiihi mukhtasarkan dhexdiisa jamca aljawaamici lilcalaamati Taaji Subkiyi raximah llah. Wuu soo gaabinaya sheekhii cilmiga badnaa, sheekh ilislaami Cabdilwahaabi Attaaji bn alimaami sheikh ilislaami Taqiy ddiini. Isagu sheekhu waa Cabdilwahaab, aabihiis Taqiy Ddiin alwaalid Caliy bn Cabdilkaafi Asubkiyi raximah llahu alansaariyu kulluhum. Hada sheikh lislaam ansaari wa haulaai asubkiyuuna ansaariyuun. Inaan reer ansaarnahay wuxuu uga hadlay aaba Taqiyudiin Subki, ragga Imaam Nawawi buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi bay waxaan ku ogaaday buu yidhi, bay waxay ku ag sheegi jireen nisbadeena ansaar inaan nahay bay ku ag sheegeen buu yidhi. Ma radin buu yidhi. Marka shay agtiisa lagu sheegay oo uusan diidinna waa qabay, waana imaamka muxiidka ahoo de waxa isagu wuxu uu yidhi waxa lamid ah xufaadda iyo muxadisiinta kelimaadkiisa maxay ahayd. Shamsudiin Dahabi uu ka hadlahayay markuu dhintay waxay yidhahdeen kulli ummadda dhan caalimkeedii baa xarooday markuu joogay. Waa Taqiyudiin Subki imaamkii weynaa, kana waa dabagalay Taajidiin Subki wiilkiisa oo Jamculjawaamic iskale. Kitaabkaa la yidhaahdo Aljawaamic wuxuu yidhi kitaabaha aruuriyey, aruurintoodii bu yidhi kiisii aruuriyey. Wuxuu yidhi alwaaridi min zuhaai mi'ati musanafin buu yidhi, wax 100 kitaab oo lagu sanifay fannigan wax ku dhadhow qiyaaskood wax ah, ama hadday rabaan xabadaha ka maqnaadeen iyo labo ama xabadii wax ku ziyaadeen. Alwaaridi min zuhaai mi'ati musanafin manhalan yurwi wayamiir buu wuxuu ka cabaday oo ka aruuray bu intaas inuu kusoo gaabiyey culumtoodii ku sheegay buu caddaynaya. Almuxiidi bizubdati, weliba labada sharax oo labada kitaab oo muhiimka u saaray waa zubdadoodina waa aruuriyey buu. Marka kitaabkaas bal siduu ku sameeyey sheekhani Asubkiyi raximahullah, kitaabkaasoo calaamaha usugnaaday, calaamahaasoo Attaaji ah, magaciisa wuxuu yahay sheekha magaciisa ba la Attaaji baaba la yihahdaa, taajimada lagu xirtaa lagu shabahay oo reer Subkaada sheekhu Allahu naxariistay. Calaamahaasoo Attaaji, calaamahaasoo reer Subkiya raximahullah, wataqamadahu bikufraanihi wakasaahu xuliya ridwaanihi xilyatan xuliyun asax xulaa alxulaa iyo alxuliyu waa kala laba. Alxuliyu waa biladaha, alxulaa waxaa la isku ziineeyo, wathiqta xulaa waxa qurux quruxda, tanna waa gaar ahaan biladaha. Wa abdaltu minhu jamculjawaamicii baan ka bedelay, hayra almuctamadi baana bedelay, walwaadixi baan bedelay, wixii aan muctamadka aan ahayn iyo wax mid cad wixii aan ahayn baan bedelay, bihimaa muctamad iyo waadix baan ku bedelay, maca ziyaadaatin xasanatin, maca ziyaadooyin wanaagsan lala qabo. Qof aan asagu jamculjawaamica xafidin, qofkii jamculjawaamic xafiday asagii baa u sahlana mogta. Kii jamculjawaamic mar xafiday, mar haddaad qabatay isagii baad soo celin kartaa. Umuur badanna waa ku caddaynaya, kana aad ugu muhiim ah ama kan oo manduum ah, xataa manduumkiisa ma badanayo kitaabkan, kana xifdigiisu wuxuu yahay maa sha Allah. Usuulkii qofku inuusan fanigii dhammaa usan Fiqiga inaadan fanni hal kitaab u xafidin, usuulkan inaadan hal kitaab u xafidin, iskaga aana ku daasho ragga akhrisanhaya aad tahay, wahada min alcaar, xoogaa waa ceebahay ka mid tahay. Alfiqhu wa usuululfiqhi midna aadan hal kitaabna u xafidsanayn. Hadda kitaab safiinana maaha kitaab muhiima kani, safiinana waa yahay, ahamulmuhimaatna waa aruuriyey, wax caadiya ma ahan. Jamcu jawaamica uu yidhi waactaqidu waxaan caqiidaysanahay ana ikhtisaara hada alkitaabi, kitaabkan intaan in laga yareeyahay mutacadirun, waroma nuqsaani minhu intaan in laga yareeyana mutacasirun aw mutacadirun, allahuma ila an ya'tiya rajulun mubadirun mubatirun, inuu yimaado maahana nin musrifa oo dabada ka goynaya hadalkii dhamaa jo jo inta yidhaahda wax yar ku hadla oo markaasaan wax la fahmaya aan hayn, ee anigu kitaabkan baa intaan laga ikhtisaarin karaa ma qaba buu yidhi. Warkaana waa sax, warkaasina waa sax. Wuxuu ka wadaa jamcu jawaamicii sida cibaaradan aan ku keenay waa midda ugu gaabnida badan culumtan. Cibaaradan cibaaro ka yar baan jamcu jawaamic ku keenayaa, haadaa mutacasir ama mutacadir, ilaa nin aan dan ka lahayn dadku inay wax fahmaan maahane. Asagoo marka sheekhaani saa ma ahan, wuxuu sameeyey kitaabkii bar buu ka tegay, bar buu la yimid. Intuu ka tegaya waa khilaafaadkii, masaa-ishii waa la wada yimid, khilaafaadkii iyo wixii uu saas aqaawiisha u caddaynayey iyo wixii uu saas u kala saarahayey. Kitaabkiibuu kitaab kala soo dhex baxay kale, isaguna wuxuu diidanaa waxay ahayd kitaabkaanaan keenayaa jamcu jawaamica, lafdiga lafdi ka yar baadna ku keenaya buu diidanaa. Kitaab kasta markii zamanku uu sii noqdo, hadda Taajudiin zamankii reer Nawawi buu ahaa mogta, ilaa Taqidiin Subki wala joogay zamanka oo zamankii reer toddobaadeeda markuu ahaa iyo sideed iyo raggii sagaal iyo soo gaaray iyo kunba soo gaaray oo sheikhulislaam ah waa ku kalifnaadeen inay dadkii u bayaamiyaan. Jamcujawaamicna kabtiisi buu weli taagan yahay, asagu waa ugu talagalay inuu asagoo kabtiisii taagan saatanna la helo. Wuxuu yidhi wa abdaltu waan bedelay minhu jamcujawaamica baan xaggiisa ka bedelay buu yidhi. Minhu asaga laga soo bilaabay dhinaciisaan waxaan ka bedelay mintu ibtidaa'iyo wixii aan muctamad ahayn iyo mid cad wixii aan ahayn baan bihimaa labadii ku bedelay buu yidhi. Macal ziyaadooyin lala qabaana bedelay, ziyaadooyinkaasoo xasanatin wanaagsan sataqifu calayha in shaa allahu tacaala. Isaga dhaqankiisa sheekhan waxa ah sida manhaajka oo manhajka uu sameeyo oo kale, midaan waa midda aan ku daray buu leeyahay. Hadday leedahay ku qabsi, haddaysan ku qabsi lahaynba, tan waa midaan ku ziyaadiyey. Kala fahm, wax kala fahm weeye macnuhu. Wanabahtu calaa khilaafi almuctasilati, khilaafka muctasilada korkiisaan waxaan ku baraarujiyey bicindanaa. Haddaad baseeda cindanaa aad aragteen, waxaan ka wadanaa cindanaa macaashira ahli sunnati, annaka ahlu sunnaha sida aan qabno agteenna waa saa masaladu. Amaa muctasila waxay qabtaa kasoo horjeeda, anigu cindanaa baan ka dhigay buu yidhi. Xagga miya waa garaacaya, magacyadoodii buu sheegayaa, mar mar magacooduu sheegayaa. Waxakamat almuctasilatu alcaqla wamin thama laa xukma ila lilah. Waxakamat almuctasilatu alcaqla buu leeyahy. Marna wuxuu leeyahay khilaafan lilkacbiy, khilaafan lilbasri, raggoodii ayaga ahaa nin kamida buu ku dhufanayaa. Qaar ayaga hadday khilaafsan yihiin wixii waa kala fiinta raacay aad, isagoo kitaabkuna gaaban yahay wuxuu usoo badaa xifdi, waxaana nadmi saaray. Intaan nadmigaasiba usoo soo bixin baan anagu jamcujaamica xaafidnayo, wax lamidaba waa weyne, wax ka sahlan mana weyna badna, wax yar kitaabka ma weyne. Kana maxaa umalinaysa? Waa safiin oo kale kani. Wagayrihim bilasaxi gaaliba. Wanabahtu waxaan ku baraarujiyey bikhilaafi calaa khilaafi gayrihim, wixii aan muctasile ahayn, xanafiyadii oo kale ama isla ahlu ra'yiga maahan, isla ahlu kalaam almutakalimiin ama ha ahaado, ilaa waxaa khilaafaya raggii baa iskhilaafayeen. Khilaaf Fakhrudiin raggii waaweynaa buu marku dhufanaya. Marbu wuxuu leeyahay wifaaqan likada wakada wa khilaafan lishaykh alimaam, aabbaan tan ku khilaafay buu mar leeyahay. Si raggan ijtihaad bay gaareen, heer bay gaareen. Marka ninkuu rabaha khilaafee bilas anuma sheegayo buu yiri, waxaan leeyahay buu yiri meesha muctamadkaan maraya. Marka kitaabkaani wax badan buu muctamadka bedelay, waadixana waa bedelay. Markuu inta usuulka la raaco shaaficiyada uu la daadoomiyo, kabti shaaficiyadu marinaya badanaa, haaliban badanaa, ama inuusan sheegin baa dhacda. Haaliban waxay la tahay bicindanaa wagayrihim bil asaxi inay haalibantu labadaba wada taalo, oo marmar waxaa laga yaaba khilaaf muctasila inaanan ku baraarujin, rag kale khilaafkoodna inaanan marmar qaliilan haaliban, wahada fii haalibin badanaa dhexdeedaan ku baraarujiyey. Waqad laa unabihu bay ila tahay bikhilaafi lmuctasilati, calaa khilaafi lmuctasilati bicindana Waqad laa unabihu calaa khilaafi gayrihim fi lasaxi baa dhici karta, bilasaxi waa suuragal. Haalibantu wakaa haaliban fiihimaa asagaaba yidhi labadaba, fii khilaafi almuctasilati iyo fii khilaafi gayrihim saasaan u badinaya. Wasamaytuhu luba alusuul raajiyan min Allahi alqabuul. Waxaan kitaabkan u bixiyey bi lub lusuul, labada asal, asalada oo labada asal ah waxaan u bixiyey beerkoodii la cunayey oo qolofta la iska tuuro. Midhaha qayb saasa tahay, qaybna gebigeeduba waa nicmo Ilaahay. Moos iyo waxa la yidhaahdo tufaax iyo dhulkaas Soomaalidan laguma arki jirin, waayahan iska dhooban yahay. Tufaax iyo moos iyo nicmo badan baa kulligood lagu cunaya. Qaarna lubigaan ba la cunayne, lubi lama yidhahdo, waa qolof. Qaarna qoloftoodii baaba Ilaahay hoos ka dhigay, kor baa hilib laga cunaya. Wa min hal untaratu ina untaratu untar xagee gashay? Cayaar ciyaar bay ahayd. Kunaa nadusuha fi turaab, dhulkaa lagu xabaalaya untarada inta lasoo qaado dhulka in ay saas ka tahay. Cambaha keliya ha odhan, wal untaratu iyo wal cambaba arrada waa dhooban yihiin. Markaasaa hilib laga cunaya, markaasaa qolofta dhexe la iska tuuraya. Wax uga eg cambaha, hilib macaan baa laga cunaya. Hadday ku bislaato, haddaysa ku bislaan, meel walbay ka baxaysaa. Waa arteen Soomaalida aad bay uga baxdaa cambaha, waa arteen. Ilaahay xikmadda saasuu ka dhigay. Qaarna lubiga iyo beerka baa aad u badan, inta beerka iyo lubiga laga cuno oo qolofta kale la iska tuuro oo fawaakihi iyo waxaan xisaab lahayn oo midhaha ah baa saas u buuxa. Marka waxaan u bixiyey usuul fiqiga inta halkan aan ku soo qaadnay waa usuulka lubigiisi wey, inta kale waa qoloftii intii xafidaysay oo cajaa'ib waa yihiin, laakin hada huwa lubu, waa beerkii. Kitaabkii lubul usuul baan u bixiyey bihi. Raajiyan xaal aan rajaynahay min Allahi oo aan ka baryahayo, Ilaahay baan ka baryahaya, alqabuul aqbal baan ka baryahaya, aan ka hididiilanaya. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaana weydiisanaya inuu kitaabka Ilaahay ga yeelay. Ilahay waa ka yeelaysaan rajaynayna. Annafca anficid bihi, kitaabkan uu ku anfaco Ilahay mualifkiisa iyo qaarigiisaba ku anfaciyo mustamaciisa iyo mu'miniinta oo dhanba. Aamiin. Ilahuna wada anfac oon ku anfacna Rabbi. Fa inahu khayru ma'muul, Ilaahay mid la hididiishoo la rajeeye kan u khayrka weyn weeye. Wayanxasiru maqsuuduhu, lubul usuulka maqsuudkiisu wuxuu ku kooban yahay fii muqadimaatin wa sabcati kutubin, muqadimaat iyo toddoba kitaab buu ku kooban yahay buu yidhi. Intaas oo muqadimaadkii iyo sabcati kutubkii uu kaaga hadlahayo. Marka horaan waqtiga soo dheeraynay. Allahu.